Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Hanad wuxuu helay lacag, muxuu samayn doonaa?
Hadda waan ku caajisaba wax akhriskii. Waaw, waa lacag aad u badan. Uma malaynayo inuu aabbo dareemi doono haddii aan qaar ka qaato.
Ceeblo waxay weli ka madax adeegaysaa inay aqbasho inay sodohu noqoto Hibo.
Xaawakiin, muxuu horta qof kasta ii dhahaa waxaa tahay qof xun?
Hooyo, ma jiro qof ku dhahay waad xun tahay.
Laakiin sidaas ayay noqonaysaa. Anigu waxaan samaynayaa wixii u fiican ilmahayga oo waxaan difaacanayaa wiilkayga.
Joofle wuxuu dib u helay xasuustiisii.
Waa sababta aan halkan u imid. Waxaan saa'id ugu baahi qabaa haddii aad xasuusatid cidda uu ahaa qofka.
Alla Rabbiyow, waan xasuustaa wax kasta. Waan xasuustaa hadda. Mooge waa Mooge. Mooge waaye ninka ka dambeeya ka ganacsiga daroogada. Isaga weeye madaxa daroogada.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kastaa saacaddu markay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan.
Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah:
Ma u malaynaysaa in ay muhiim tahay inay iskaashi samaystaan hay'adaha caalamiga ah iyo dawladda hoose?
Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 354330, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno.
Nagala soco barteenna Facebooka oo ciwaankeenuna uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sahanka, sahanka.